Guddida nabadgelyada ee gobolka Sool ayaa maanta fulin ku samaysay dhul muran iyo isqabsi ka taagnaa in ka badan muddo 12 sano ah oo ay isku haysteen muwaadiniin reer Laascaanood ah. Waxaana madashii lagu fulinayay dhulkaasi goobjoog ahaa barasabka gobolka Sool, maayirka degmada Laascaanood, maayir ku-xigeenka, taliyaha qeybta booliska, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka iyo saraakiisha ciidamada kala duwan ee qaranka, iyadoona dhulkaasi loo xukumay qaar ka mid a muwaadiniintii isku haystay. Dowladda hoose ee degmada Laascaanood ayaa isla maantaba ku samaysay bannayn iyo ka gurista calaamadihii horey loo dhigay, waxaana muddooyinkii u dambeeyey Laascaanood la xalinayay muranada dhulka ee soo noqnoqon jiray, taasi oo hadda u muuqata mid meesha kasii baxaysa. Maayirka degmada Laascaanood Cabdiraxiin Cali Ismaaciil ayaa ka warbixiyey dhulkan ay maanta fulinta ku sameeyeen.
Waxaanu fulin ku samaynay laba dhul oo ah fulin maxkamadeed, labadaa kii soo taagnaa muddo 12 sana ah. Mahad Ilaahay ka suko, waxaan uga mahad celinayaa guddiga nabadgelyada gobolka oo ugu horreeya guddoomiyaha gobolku, taliyayaasha kala duwan ee ciidamada qaranka oo nagu gacan siiyey fulinta. Muhiimadda ama nolosha bulshadu waxay tahay sarraynta sharciga, inuu sharcigu sarreeyo. Dacwadaha ama kiisaska dhulka ee labada kiisa ee aanu maanta fulinay ee afjarnay waxay taagnaayeen muddo ku siman 12 sano, iyadoo maxkamadaha kala duwan ee dalku ilaa dibu eegis ay soo dhammaatay. Waxaa Ilaahay fadligiisa inay maanta aanu ku guulaysanay oo aanu maanta fulinay. Waxaa ballanteenu tahay in sharcigu sarreeyo, cid walbana ay xaqeeda hesho. Wayna soconaysaa fulintaasi insha Allahu tacaala. Cid kasta oo go'aan ku dhacay, waxna laga fuliyey, midna wax loo fuliyey, waxaa shaqayn doona sharciga iyo go'aanka maxkamadda si ay inoogu yaraato isqabqabsiga dhulka iyo muranku.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Cali Axmed Shire Duuble iyo taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland ayaa dhankooda halkaasi ka hadlay.
Hawshan aynu iskugu nimid aynu halka ku hayno waa hawl qaran weeye. Sharcigu inuu sarreeyo ayaa muhiima. Halkan waxaynu ku fulinay, sidaa maayarku uga warbixiyey, arrin muddo 12 sannadood taagnayd. In go'aanka maxkamaddu shaqeeyo oo sharcigu shaqeeyana waa waxa dowladnimadu ku dhisan tahay. Dadweynaha reer Laascaanood waxaan u sheegaynaa inay sharciga u hoggaansamaan. Ciidamada qarankuna waxay waajib ka saaran uu yahay inay dadka bulshada ee ay ciidan qaran u yihiin inay sharciga ku kala hoggaamiyaan. Anaga boliis ahaan fulintu waa shaqadayada, ciidamada qaranka kalena waa nagu gacan siiyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha iyo saraakiisha kale iyo dhammaan gobolka. Bulshadana waxaan leeyahay ciidamada qaranka ha lala shaqeeyo, ciidanka boliiska si gaar ahaaneed oo amniga habeen iyo maalinba u taagan iyo dhammaan ciidanka qarankaba ha lagala shaqeeyo amniga iyo nabadgelyada.
Goobtan aynu joogno waxaanu ka qayb qaadannay fulin ay ku sameeyeen barasaabka iyo dowladda hoose, maayarka, laba muwaadin oo isku haystay halkan ama muwaadiniin reer Somaliland oo isku haysatay halkan oo maxkamaddu u kala xukuntay. Sida sunnaha dowladnimada ah, waxaa waajib ah wixii fulin maxkamadeed ah inay fuliyaan ciidamadu, siiba bileyska. Waxaa annagana soo geliyey military ahaan. Annagu military baanu nahay, waanu ka madax bannaanahay maxay ahayd shaqooyinka noocana oo maaha waajibaadkayagii. Laakiin gobolka Sool weli waxaa mas-uuliyaddiisa guud iska leh militariga, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo anugu aan janan ahaan maanta jooga halkan anigoo hoggaankii howlgelinta. Taas ayaa keentay inaanu goobjoog ka ahaano fulinta ka dhacaysa halkan oo maxay ahayd uu noo soo sheegay barasaabka, aanu kalena qayb qaadanay. Si wanaagsan oo hufan ayay labadii dhinacba u ilaaliyeen sharciga oo ay u xaq dhowreen ciidankii, hawshaasuna u fushay.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdikariin Aadan Xaaji Diriye ayaa ka warbixiyey qaabka ay u xaliyeen murankii dhulka ay maanta fuliyeen.
Maanta waxaanu joognaa dhul muddo dheer Dad muwaadiniini oo Somalilander isku haysteen, wakhti dheerna soo jiitamayey dhulkaasi oo u qaybsan laba dhul, labada dhulba ay isku haysteen shacab reer Somaliland ah, sharciga wada mareen, maxkamaddu u xukuntay qolo, qolada kalena annagu aanu ku dhammaynay maslax, maslaxii oo markii dambe noqotay dhaar, ciddii wax sheeganaysana aanu ku dhaarinay dhulkaasi inay iyagu leeyihiin, waraaqahoodaa sharciga noqday ay sitaanna ay waraaqaha iyo dhulkaasi isleeyihiin. Ninkii qofkii sheeganayay muwaadinka ahaana uu ku qancay si wanaagsan. Kanaanu hadda taagannahayna muddo dheer la fulin kari waayey, maanta qadarka ay noqotay in la fuliyo, in wax dhula oo baaqi noqon doona oo maxkamadii xukuntay oo fulin la xukumay oo iska oolaya aanay jiri doonin ee la fulin doono. Waa la fulinayaa, sharcigaana shaqaynaya maanta laga bilaabo, waayo dee dadku isku dulmanaan maayo. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa guddida nabadgelyada ee gobolka oo hawshaasi ku dhiiraday in hawshaasi fusho. Waxaan iyagana u mahad celinayaa dowladda hoose ee degmada Laascaanood oo iyaguna shaqo wanaag iyo kalsooni muujiyey inay shacabka u shaqeeyaan. Aad iyo aad baan duqa degmada iyo dhammaanba ku-xigeenka, xogayaha iyo dhammaan xildhibaanada golaha degaankaba ugu buurinayaa. Shacabkana waxaan leeyahay inaad booliskiina iyo ciidankiina qaranka labadaba aada la shaqaysaan. Reesol aad iyo aad baa umahadsantihiin sidaad noola shaqaysaan oo ummadda ula shaqaysaan iyo gobolka iyo dowladdaba. Aad iyo aadna waxaan idinka mahad celinayaa sidii quruxda iyo sharafta iyo qiimaha lahayd ee Minguumays ilaa iyo Tukaraq aad madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safarkii uu ku mareeyey gobollada dalka aad ugu soo dhoweyseen aynu koobka u qaadanay.
Liibaan Qaran, warbaahinta qaranka, Laascanood.